Kusoo dhawaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya ayaa soo bandhigay siyaasadda uu dalka ku maamuli doono 5ta sano ee soo socota. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyay waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku soo bandhigay qorshe siyaasadeedka xisbigaasi uu dalka ku maamuli doono 5ta sane ee soo socota ee 2017-ka 2022-ka haddii uu talada dalka ku guulaysto. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah aasaasaha xisbigaasi iyo sida oo kale hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo uu ku jiro murashaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo taageerayaal aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye.
Barnaamijka xisbiga oo kaasa fariinta uu ku qoray guddoomiyaha xisbigu ee uu inagu soo gudbiyey ee uu barnaamijka ku hirgelinayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, murashaxa xisbigu, waxa uu inu faray oo inoo sheegay fariintan barnaamij. Waxa uu yidhi barnaamijkani waxa uu xambaarsan yahay qorshaha iyo aragti aanu xisbiga damacsannahay dalka haddii Ilaahay idmo.
Sidii uu xogayaha guud u sheegay, barnaamijkan oo geedi socodkeedu muddo fara badan uu soo socday, barnaamijkan oo dad fara badan oo aqoon-yahanka ah oo xisbiga Kulmiye ka tirsan oo qurbo joog leh, dalka gudihiisana jooga, hay-adaha dastuuriga ee xisbiga dadka ka tirsan, xukuumadda, golaha wasiirada dadka ragga ka tirsan ay dadaal aad u fara badan geliyeen. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ragga iyo hablaha aqoon-yahanka ah fikirkooda iyo dadaalkooda.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ka duulayaa istaraatiijiyo ku salaysan one nation one rule, oo uu macnaheedu yahay qaran iyo sharci oo noqonaysa sinaan iyo cadaalad.
Sida oo kale murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanuu ku dheeraaday waayihii kala gedisnaa ee uu soo maray xisbigu, isaga oo si gaar ah farta ugu fiiqay qorshe siyaasadeedkan maanta lasoo bandhigay.
Barnaamijkaasi wuxuu la socdaa uu la aragti yahay kii ka horreeyey 210-kii. Halkan waa laga yidhi barnaamij wanaagsan waa la qori karaa oo qurux badan, laakiin waxa weeye hirgelintiisa ayaa adag. Maanta murashaxaan waxaanu ballan qaadaynaa inaannu dadaal xoog loo galno in barnaamijka qoraalkaa laga dhigo waxa la fuliyey oo practical ah ee aanu noqonin waraaq meel taalla.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu tusaale u yahay dimuquraadiyadda. Waxaanuu sheegay in hogaamiyaha ay maanta soo xuleen ay ku aamini karaan dalka.
Sida taariikhdu qorayso, xisbiga Kulmiye wuxuu soo hooyey guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo gogol xaadhay marxaladaha uu maanta dowlad ku yahay. Xisbiga Kulmiye oo ah maanta xisbulxaakim wuxuu talada dalka ku hantay oo soo maray jid dheer oo uu sahay ugu soo dhigtay sabir, dulqaad, tanaasul, tudaale, tala wanaag iyo tawfiiq. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii aan asaasay, waana xisbigii madaxweynaha layga doortay. Sidaa darteed, si uu barnaamijkii iyo waxqabadkii u dhammaystirmo, waxaanu dhammaanteen u howlgeli doonaa siduu xisbiga mar labaad ugu guulaysan lahaa talada dalka.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.